Machadka Horumarinta Dadka Naafada oo siminaar u qabtay ururada dadka naafada Soomaaliyeed. Siminaarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda, wakiilada iyo hoggaanka ururada dadka naafada u dooda iyo shabakado ay leeyihiin. Siminaarkani ayaa waxaa lagu bartay maareynta, xisaabinta, xiriirinta iyo fulinta adeegyada dadka naafada ay u baahan yihiin. Tababarkani ayaa qayb ka ah mashruuca wadajirka difaaca xuquuqda aadanaha oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya iyo Xafiiska Qaramada Midoobay qaybta difaaca xuquuqda aadanaha iyo hay'adda UNDP, hay'adda horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku biirtay Axdiga Caalamiga ee Xuquuqda Dadka Naafada sanadkii aynu soo dhaafnay.
Waxba qaban kartid, waxbaa istaagay. Waa inaad adigana sumcad leedahay, dadkuna waa inuu kugu kalsoon yahay, adiguna waa inaad ku kalsoon tahay. Ha ahaato qofkaa u baahatid nooyaadii, awooddaadii, xirfadaadii, wax kastoo NGO kala ahaato, dadka kaa faa'iidaysanaya ha ahaato. Labo mission waxaa saddexdaas: how, what and who. Yaa hawshan qabanayo, maxaa la qaban doonaa iyo sidee loo qaban doonaa.